Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 18aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 323. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man ittakhada siyaaba alxaydi siwa siyaabi duhri. Baabu man ruux buu baabu yahay ittakhada samaystay siyaaba alxaydi, dharkii xaydka, oo siwaa aan ahayn siyaabi duhri, dharkii daahirka iyo dahaaro qaadashada aan ahayn. Macnaha qofkii laba dhar kala samaystay oo marka xaydka iyo dhiigga uu ku dhacana dhar gooniya xidhanayey, marka uu daahirka yahayna dhar gooniya xidhanayay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Mucaadi bnu Fadaala, waa Mucaadi bnu Fadaala Abu Sayd Albasri Azahraani. Qaala xadasanaa Hishaamu, wahuwa Hishaam bnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya, wahuwa Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i, can Abi Salma, wahuwa Abi Salma bni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Zaynaba binti Abi Salama, can Umi Salama radia allahu canha annaha qaalat, Umu Salama waxay tidhi: baynaa gooro ana anigu maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aan ahay, mudajicatun mid jiifta oo nebiga sala allahu caleyh wasalam la jiifta, fii khamiilatin, go' yacni faraq iyo dacallo leh. Xidtu waan xayday oo dhiiggii baa iga yimi, fansalaltu waan siibtay, go'i baan ka baxay. Fa akhadtu waxaan qaatay siyaaba xaydatii, xaydkayga maryihiisii iyo dharkii aan xaydka ku xidhan jiray baan qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi suubanuhu: anufisti, miyaad xayday oo dhiiggii baa kaa yimi? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii wuu ii wacay oo wuu ii yeedhay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fadajactu waan jiibsaday, macahu la jirkiisa, filkhamiilati, go-ii dhexdiisaan la galay. Waxaynu ku soo marnay 298 baynu ku soo marnay. Tarjumada iyo baabkuna way ismudaabaqaynayaan. Baabu shuhuudi alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay xaadiritaankeedii buu baabu yahay, alciideyni, labadii ciidood ay xaadiraysa, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta alla barigooda iyo baryadooda. Wayactasilna way fogaanayaan oo way dheeraanayaan, almusallaa, musallihii iyo makaankii lagu tukanayay way ka dheeraanayaan. Imaamku wuxuu leeyahay: baabu shuhuudi alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay xaadiritaankeedii, alciideyni, labada ciidood ay xaadiraysay, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta alla barigooda iyo dacwadooda ay xaadiraysay.
Wayactasilna way dheeraanayaan dumarkii xaydka iyo dhiigga qabay almusallaa, musallihii bay ka dheeraanayaan iyo meeshii lagu tukanayey. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Moxamed wa huwa bnu Salaamin Albikindi qaala akhbaranaa Cabdulwahaab wa huwa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Asaqafi can Ayuuba wa huwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Xafsata binti Siriin qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahay namnacu kuwo u diida cawaatiqanaa, gabdhahayaga guurdoonka gaadhay baanu u diidaynay, an yakhrujna inay baxaan fil ciidayni, ciideynka ay u baxaan baanu u diidaynay, labada ciidood musallihii lagu tukanaya inay u baxaan. Cawaatiq waa jamcu caatiqa, waxaana loo jeedaa wahiya man balagat alxulam, waa midda qaangaadhka gaadhay oo qaarabat ama ku dhowaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wahiya alatii istaxaqat, yacni waa midda mutaysatay ee u qalanta asawja, yacni nin inay guursato. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hiya alkariimatu calaa ahliha, ehelkeeda midda sharafta iyo qiimaha ku leh. Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen gabadhu markay weynaato oo ay soo gaadho da'dii ay ku guursanaysay, waxaa laga dhex saarayay ilmihii iyo dadkii iyo shaqadii baa laga dhex saarayay oo meel makhabiyaa laga dhigayo, meel gaaraa loo samaynayay. Faqadimad waxaa soo gashay bay tidhi imraatun, haweeney baa soo gashay oo meeshii Basre ahayd noogu timi. Fa nasalad waxay ku degtay qasra Bani Khalafin, Bani Khalaf daartiisi iyo sartiisii bay ku degtay. Waa daar marka Basre ku taalla. Waxaa loo nisbeeyey nin la yidhaahdo Dalxa ibni Cabdillaahi ibni Khalaf Alkhusaaci almacruufu bidalxati Dalaxaat. Ninkaasaa loo nisbeeyo sarta iska lahaa qasra Bani Khalafin. Faxadasat waxay sheegtay can ukhtihaa, walaasheed waxay ka sheegtay. Wa kaana wuxuu ahaa sawju ukhtihaa, walaasheed ninkeedu wuxuu ahaa khasaa mid duulay maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga mala jirkiisuu la duulay. 12 khaswatan, 12 duulaan buu la duulay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkeedii muxuu noqday marka? Saxaabi buu noqday nebiga mar hadduu la duulay. Wa kaanat ukhtii, waxbaa halkaa ka go-an, marka waxaa loo qadarayaa wa qaalat ilmar'atu, haweenaydii waxay tidhi: wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd macahu, ninkaa la jirkiisa waxay la socotay ninkeeda fii sittin, lix duulaan bay la socotay. Ayaduna maxay noqotay? Saxaabiyad bay noqotay. Qofka saxaabigaa marka in lagu sheego oo lagu yidhaahdo hebel, in lagu yidhaahdo yacnii dhib male, mar hadday caddaatay inuu saxaabi yahay. Asxaabatu kulluhum cuduul. Wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd macahu la jirkiisa fii sittin, ay fii sitti qasawaatin, lix duulaan bay la socotay. Qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahay nudaawi kuwa daweeya alkalma, bimacna aljariix, midka dhaawaca ayaanu daweynaynay. Kalma yacni waa jamcu kalmin, yani kaliim waa macnaha jarxa oo jamcu jariix. Kalmaa kuwa dhaawaca ayaanu daweynaynay. Wanaquumu waxaanu u istaagaynay oo maamulaynay haddaanu dumarka nahay cala almardaa, kuwii jiranaana waa maamulaynay. Fasa'alat ukhtii, walaashay baa waxay weydiisay annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayay weydiisay: acalaa ixdaanaa, midayo dusheed miyuu ahaaday ba'sun, dhibaato, wax baasi miyay ahaatay, idaa lam yakun lahaa, haddaanu u sugnayn, jilbaabun, jilbaab aanay haysan, yacnii an laa takhruja, inaanay bixin, wax dhiba miyay ka haysataa? Qaala nebigu wuxuu yihi: litulbishaa, ha u labisto, ha u xidho, saaxibatuhaa, saaxiibadeed, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha u xidho buu nebigu yidhi. Walitashhad, ha xaadirto, alkhayra, khayrka, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacwadoodii alla barigooda.
Falamaa qadimat Umu Cadiya, Umu Cadiya markay soo gashay baan sa'altuhaa weydiiyey. Yaa weydiinaya? Xafsa bintu Siriin. Asamictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ma ka maqashay? Qaalad waxay tidhi: baabii nacam, ufdiihi waxaan ku furanayaa nebiga, baabii aabbahay baan ku furanayaaye, nacam waan ka maqlay haa. Wa kaanat waxay ahayd Umu Cadiya laa tadkuruhu midaan nebiga sheegin ilaa qaalad waxay odhanaysay: baabii samictuhu yaquulu, aabbahay Allaha ku furtee, waan maqlay nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo arrinkaa ka warramaya. Macnaha waxay ku tusinayaan saxaabadu markay leeyihiin ufdiihi abi ama fidaaka abi wa ummi, waxay ku tusinaysaa jacaylka iyo maxabbada iyo kalgacalka ay nebiga u hayeen sala allahu calayh wasalam. Yaquulu isagoo le: yakhruju way baxayaan, alcawaatiqu gabdhihii guurdoonka gaadhay baa baxaya, iyo wadawaatu alkhuduuri kuwii ila xidhka u saaxiibka ahaa, kuwii makhabiyooyinka ahaa. Daah baa guriga qaybtaa dambe loogu xidhayey, aan loogu gelin gabdhaha guurka gaadhay. Aw ilcawaatiqu ama kuwii yani marka la xoreeyey ee shaqada lagu xoreeyey ee dawaatu lkhuduuri ila xidhka u saaxiibka ahaa. Raawigii baa shakiyey oo marka cawaatiqda iyo dawaatu lkhuduur ma labay kala yihiin mise waa isku mid buu ka shakiyey. Dayib, cawaatiqdana waataynu soo tilmaannayoo waa min aljawaari almudrika xiina adrakat fakhudirat, meel ila xidhiya dadab baa loo sameeya. Iyo walxuyadu dumarka dhiigga iyo xaydka qabaa, walyashhadna ha xaadireen, alkhayra khayrka ha xaadireen, iyo wa dacwata almu'miniina mu'miniinta dacwadooda ha xaadireen. Wayactasilu alxuyadu dumarka xaydka iyo dhiigga qabaa way ka fogaanayaan. Waa khabar oo ah bimacna nahyi, amar wey, way ka fogaanayaan. Almusallaa musallihii lagu tukanayay bay ka fogaanayaan. Qaalat Xafsatu waxay tihi: faqultu waxaan idhi: alxuyadu ma dumarka dhiigga qabaana ma imaanayaan, ma soo baxayaan? Way qariibsanaysaa. Alxuyadu ma kuwa dhiigga qabaana ma imaanayaan? Faqaalat Umu Cadiya waxay tidhi: alaysa sow ma ahaanin tashhadu mid xaadirta Carafata, Carafa sowta xaadirta, wakada wakada, heble iyo heble, Musdalife iyo Mino iyo jamaraadka iyo waxaasoo dhan sowta xaadirta. Maxaa gaar ahoo marka u diidaya musallihii inay timaado? Ilaa lix jeer buu soo celin doonaa, 350 wuu ku keeni doonaa, 971 buu ku soo celin doonaa, 974 buu ku soo celin doonaa, 980, 981, 1652na wuu ku keeni doonaa. Amarkan haddii Ilaahay ku roon yahay ha la soo saara ah, waxay ku xambaareen jamhuurtu, waxay ku xambaareen linadbi bay ku xambaareen. Dayib, maxaa yeelay musallihii lama mid ahaa masjidkii, lama mid ahaa oo yacnii sidii masjidka markaa loogu diidi maayo. Baabun idaa xaadat hadday xaydo buu baabu yahay haweenaydii xaydka qabtay fii shahrin bil salaasa xiyadin saddex xayd ay xaydo bil dhexdeed, hadday saddex dhiig xaydo xaalku muxuu noqonayaa? Iyo wamaa shay oo yusadaqu nisaa'u dumarkii loo rumaynayo filxaydi xaydka dhexdiisa iyo walxamli uurkii, fii maa shay dhexdii oo yumkinu ay suurtagal tahay min alxaydi xaydkii. Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii alle uu yidhi: walaa yaxilu lahunna dumarkii xalaal uma oho, uma bannaana, an yaktubna inay qariyaan maa shaygii khalaqa allaahu Ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyadooda iyo ilmogaleenkooda iyo minkooda dhexdiisa Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Haween baa waxay sheegatay bil dhexdeed inay saddex jeer ay dhiig heshay, maxaa xaalku noqonaya? Iyo wamaa yusadaqu nisaa'u iyo dumarka waxa loo rumaynaya filxaydi xaydkii dhexdiisa ku saabsan iyo walxamli uurkii maxaa loo rumaynayaa? Fii maa yumkinu wixii ay suurtagal tahay oo min alxaydi xaydkii ka mida. Bil bay waxay tidhi, 10 beri bay waxay tidhi saddex jeeraan xayday.
Ma loo rumaynaya? Ya suurtagal maaha, mumkin maaha, soo maha? Dayib, laakiin bil gudaheed bay waxay tidhi saddex jeer baan xayday, saddex jeer baan xayday. Hadday bil gudaheed tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye xaydka waxaa ugu yar yowmun wa leyla, sida fuqahada ay yidhahdeen. Bukhaari ma qabo in xaydka yaraantiisa iyo badnaanshihiisa in muddo loo yeelo. Dayib, marka hadday hesho oo haddana ay ka qubaysato oo haddana ay hesho oo ay haddana ka qubaysato oo haddana ay hesho, waa loo rumaynayaa. Maxaa loo rumaynayaa? Wixii suurtagal ah, wixii suurtagal ah loo rumaynaya. Wayudkaru waxaa la sheegay can Caliyin, Cali bin Abi Daalib, iyo wa Shurayxin, Shurayx Alqaadi, waxaa laga sheegay in imra'atun haweeney haddii jaa'at ay timaaddo bibayinatin, xujo ay la timaaddo, min bidaanati ahlihaa, ehelkeeda kuwii ugu dhowaana ay markhaati kala timaaddo, markhaatigaasoo miman duul ka mida yurdaa laga raali yahay diinuhu diintiisa, annahaa iyadu xaadat inay xayday salaasan saddex jeer inay xayday, fii shahrin bil dhexdeed inay saddex jeer xayday, sudiqat waa loo rumaynayaa. Qadiyaddu waxay ahayd waqtigii Cali bin Abi Daalib baa waxaa yimi nin iyo haweenays haysta ayaa maxkamad ahaan ugu yimi. Ninku haweenaydiibuu furay. Markuu furay muxuu sugaya? Inuu soo raajacsado, soo maha? Ciddo tirsado. War meesha iskaga dhaqaaq bay tiri, saddexdii xaydba waa kaa dhammaadeen, bil keliyaan saddexdiiba helay, adeerow ragga kalaad iila siman tahay, wax ciddo ah oo aad igu soo raajacsataa meesha ma taallo. Cali baa loo keenay, wuxuu yidhi Shureyxow, kala xukun. Shureyxna wuxuu ahaa nin aad u faham badanoo daqiiqa oo Ilaahay ku ilhaamiyey qadaha iyo xukunka. Markaasuu wuxuu yidhi hadday la timaaddo ehelkeeda kuwa ugu dhow ee xaaladdeeda ogaan kara ay kala timaaddo bishii saddex jeer inay xayday, waa loo rumaynayaa. Kadibna qaraabadii iyo gabdhihii iyo ehelkii iyo dadkii ugu dhowaabay soo dhufatay saddex jeer inay haddii Ilaahay kuu rumeeyo dhiigga ay ka qubaysatay. Ninkii maxaa la yidhi? War meesha waxba kuuma yaalin baa la yidhi, hadda iyo guur cusub iyo hawl kale haddaad dib u gelayso hadday kuu taalla. Ayib, nin badan oo dalaaqa ku ciyaaro oo gabdhaha ku cartamo, waa kufuray, waa kufuray ku yidhaahdo, waxaa ku dhici doonta in la yidhahdo meesha waxba kuuma yaalin. Dayib, markaasaa Cali bin Abi Daalib u bogo, wuxuu yidhi axsanta, wanaag baad samaysa. Yaa qaaluun, kelmadda qaaluun buu ku yidhi oo ah yacni markaa luqa aan carabi ahayn oo loo jeedo bilisaani ruum waxaa lagu yidhaahdaa axsanta. Wa qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi aqraa'uhaa qur'igeedu maa kaanat wixii ay ahayd weeye, wabihii sidaasaana qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi. Asartaa hore waxaa wasliyey Daarimi baa bisanadin saxiixin ku wasliyey. Dayib, middan dambena waxaa wasliyey haddii Ilaahay kuu run yahay Cadaa ibn Abi Rabaax. Middiisan dambena waxaan leeyahay midda Cadaana waxaa wasliyey Cabdirasaaq iyo Daara Qudni iyo keyrkood baa wasliyey. Ereyga qur'i marka yacni yatarabasna bianfusihinna salaasata quruu, qur'igaasaa culimmada mufasiriintu isku khilaafeeno. Qur'i waxaa loo jeedaa bimacna duhri oo waa dahaaradii, waa waqtigii ka qubaysatay. Maahee qur'i waxaa loo jeedaa xaydka iyo dhiigga laftiisii baa loo jeedaa, oo maxay tirsanaysaa markaasna? Saddex dhiig. Caddaa marka wuxuu leeyahay aqraa'uhaa, yacni qur'igeedii iyo duhrigeedii waxaa weeye haweenaydu ay ku dahaaro qaadanaysaa maa kaanat, ay maa kaanat ciddatuhaa, ciddadeedu waxay ahayd. Wa bihi sidaasaana qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim bnu Yasiid Annakhaci. Ayib, wa qaala Cadaa wuxuu yidhi alxaydu xaydkii yowmun maalin weeye, yacni ilaa 15 ilaa 15 laga gaadho. Waxay ka hadlayaan aqalu lxaydi waa yowmun wa leyla uu Cadaa uu leeyahay, waana sida Imaamu Shaafici uu qabo.
Wa qaala Muctamiru, Muctamir ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi can abiihi, aabihii Sulaymaan ibnu Darkhaan wuxuu ka warinayaa: sa'altu ibna Siriina, Moxamed Ibnu Siiriin baan weydiiyey, can ilmar'ati, haweenaydoo tara dama, dhiiggii arkaysa, bacda qur'ihaa, markay daahirsatay ka bacdi, bikhamsati ayaamin, 5 maalmood ka bacdi. Qaala wuxuu yidhi: annisaa'u, dumarku, aclamu bidaalika, arrinkaa iyagaa nooga aqoon badan. Muxuu yidhi? Hawshaadna weydiinayso dumarku iyagaa nooga aqoon badan. Marka iyadu maxay tidhi? Ma waxay ka soo qaaday inay daahir tahay miyay isxisaabisay, mise inay shantan maalmood wixii ka yimi ka gadaal dhiiggii ay ku xisaabisay miyay ka soo qaaday? Ilaan waxay kala garanaysaa macaalimtii iyo astaamaha dhiigga ayay kala garanaysaa. Saa darteed buu marka wuxuu u leeyahay, yacni annisaa'u aclamu bidaalika, dumarku iyagaa naga yaqaan. Almar'atu, haweenaydii baa la weydiiyey oo taradama, dhiiggii arkaysa, bacda qur'ihaa, qur'igeedii iyo duhrigeedii ka gadaal, bikhamsati ayaamin, 5 maalmood ka bacdi. Qaala wuxuu yidhi: annisaa'u, dumarka ayaa aclamu bidaalika, arrinkaa nooga aqoon badan. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Axmed ibn Abi Rajaa wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Ayuub, yacni aabbihii baa Abu Rajaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: xadisanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad ibnu Usaama. Qaala wuxuu yidhi: samictu Hishaam bna Curwa, Hishaam ibni Curwataan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi Curwa ibnu Subayr ayaa ii warramay, can Caaisha ana Faatimata binta Abi Xubayshin, Faatima binta Abi Xubaysh, sa'alat inabiya sal alla alay wasalam, nebiga inay weydiisay. Qaalad waxay tidhi: innii anigu ustaxaadu, waa lay dhabar furaa, dhabar furan iyo dhiig shuban baa igu dhacay. Falaa adhuru, ma daahiroobayo, afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya, ina daaliki kaasi cirqun waa xidid, walaakin laakiinse daci salaata, salaaddii ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkooda iyo tiradooda, allatii maalmahaasoo kunti aad ahayd taxiidiina mid xayda fiiha, maalmaha dhexdooda, suma iqtasilii, qubayso oo wasallii, tuko. Maclushaahidka iyo xadiiska iyo baabku xaggay iska mudaabaqaynayaan? Walaakin daci salaata qadra alayaam allatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii ka tag. Cidda xukunka loo celiyey waayo waa iyada, soo maa? Ayadaa maalmihii kala garanaysa, dhiiggiina way kala soocaysaayo. Dhiiggani ma dhiiggii madoobaaye xaydka, mise waa mid kaleoo calow calow oo damul fasaad oo istixaadada iyo dhabar furankii uu keenay miyaa? Labadii way kala garanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu sufrati, sufradii buu baabu yahay, shaygii jaallaha ahaa, iyo walkudrati, yani calowgii buu baabu yahay, fii kayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalmo aan ahayna imaanaya. Baabu sufrati, boodhoboodhowgii buu baabu yahay, iyo walkudrati, calowgii, fii kayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalmo aan ahayn yimi. Sufradu waa shay yani marka carada la qaso oo kale ah. Kudraduna waxa weeye waa shaaha marka la dhaqayo ama weelka marka la dhaqayo waxa calowga ah oo kale ayaa kudra la yidhaha. Marka labaa loo qaybinaya, laba xaaladood baa loo kala qaybinayaayo. Dhiiggii xaydkoo ka soconaya haddii waxaas uu ka yimaado, maxaa la ictibaarinaya? Inuu xayd yahay. Ilaa Caaisha waataynu ku soo marnay iyadoo leh: laa tacjalanna xataa tarayanna alqasata albaydaa, alqasata albaydaa. Ma ilowdeen warkaas, arday? Waxaa ugu daran waa soo marnay baa ugu daran. Markaas waxaa weeye dhiiggii xaydka gadaashiisa hadday gabadhii tiraahdo dhiiggii xaydkoo iga socda ayaan waxaa calowga ama boodhoboodhowga arkay, maxaa lagu xambaarayaa? Xukunkii xaydka. Waxaa la leeyahay salaadna ha tukanin, ninkaagana xiriir yaanu kula yeelan. Xaydkii markay ka qubaysatay ka gadaal 2 maalmood ama 3 maalmood baa waxaan calowga iyo boodhoboodhowgu uu ka yimi. Marka maxaa la ictibaarinaya? Inuu daahir yahay baa la ictibaarinayaa, shay laga soo qaadi maayo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlani shaykhu ljamaca, maa cada bni Maaja fainahu yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam, can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamedin, Muxamed ibni Siriin, can Um Cadiya qaalad, waxay tihi: kunnaa, waxaanu ahayn, laa nacudu, kuwa aan ku tirin, alkudrata, yacnii calowga, iyo wasufrata, boodhoboodhowga, yacnii shay-an, shay kuwa aan ku tirino waxba aan ka soo qaadin baan ahayn. Sidan marka Bukhaari muxuu u kala saaray? Wuxuu yidhi fii kayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalmo aan ahayn. Abu Daawuud waxaynu ku soo marnay min xadiisi Umu Cadiya: kunnaa laa nacudu alkudrata waasufra bacda duhri shay-an. Waxaanu ahayn calowga iyo shayga jaallaha ah kuwa aan ku tirin bacda duhri, markaanu qubaysanay ka bacdi, shay-an, shayna aan ka soo qaadin. Waana mowqifka Bukhaari, tarjumada Bukhaarina sidaasay waafaqsan tahay. Baabu cirqi listixaadati, dhabar furanka xididkiisii buu baabu yahay. Xadasanaa Ibraahim ibnu Lmundir Alxizaami qaala xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alghazaas qaala xadasanii ibnu Abi Di'bin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Muqiira ibn Xaaris ibn Abi Di'bin, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Zubayr, can Camrata binti Cabdiraxmaan ibni Sacad Alansaariya, yani haweenaydii caalimadda ahayd ee Caaisha ardayadeeda ahayd wey. Can Caaishata sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga ah waxaa laga wariyey anna Ummi Xabiiba, Umu Xabiiba gabadha la yidhaahdo, ustuxiidat, waa la dhabar furay, 7 siniina, 7 sano. Umu Xabiiba binti Jaxshin yay walaalala ahayd, Seynaba binti Jaxshin. Fasa'alat rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay, can daalika, arrinkaas. Fa amarahaa, wuxuu faray nebigu, an takhtasila, inay qubaysato. Faqaala, wuxuu yidhi: haada kani cirqun, xidid weeye. Fa kaanad, waxay ahayd, takhtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin, salaad kasta ayay u qubaysanaysay. Maxalushaahidku waxa weeye haadaa cirqun, istixaadada iyo dhabar furanka dhiigga gabadha ka imaanayaa ma aha dhiig caafimaad ahaan u yimi sidii dhiiggii xaydka oo kale, laakiin xidid caadi la yidhaahdo oo raximka salkiisa ah, haraati uu shaydaanku uu ku dhuftay darteed buu uga imanayaa. Innamaa hiya rakdatun min rakadaati shaytaan, Tirmidigaynu ku soo marray. Intan ah fa kaanat takhtasilu likulli salaatin, culimmadu way isku khilaafeeno. Lays ibnu Sacad fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: lam yadkur Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab maanu sheegin, annahu sala allahu caleyh wasalam amarahaa an takhtasila likulli salaatin, inuu nebigu faray inay salaad walba u qubaysato, walaakin shay-un facalathu hiya, laakiin waxay ahayd shay ay iyadu iskeed u samaysoo dooratay. Sidaasaana jamhuurtu ay ku tageenoo salaad kasta inay u qubaysato inaanay waajib mustaxaadada aanay ku ahayn. Laakiin Tirmidi baynu ku soo marnay axaadiis yani markaa uu ku faray, sanadkeedana alimaamu Tirmidi iyo keyrkii ay xoojinayaan. Sida marka inaanay waajib ku ahayn salaad kasta inay u qubaysato ayaa laga qaadanaya, jamcan bayna aladila, maxaa yeelay icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima, laba daliil in lagu wada camal falo ayaa ka habboon maxay in mid la tuuro. Baabulmar'ati, haweenaydiibu baabu yaho, taxiidu, xaydaysa, bacda alifaadati, dawaafu lifaada markay samaysay. Dawaafka la sameeyaa saddex qaybood weeye. Dawaafu lifaada ama dawaafu rukni waa rukni min arkaani alxaj oo gabadhu kama tegi karto. Dawaafka labaadna waxaa la yidhahdaa dawaafu lwidaac, waa dawaafka sagootinta haddii Ilaahay kuu run yahay, oo dawaafkaasi gabadha xaydka iyo dhiigu ku dhacay waa laga khafiifiyey oo waa laga fududeeyey. Dawaaf alifaada iyo dawaaf alwidaac iyo dawaaf alquduum. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed Ibni Camr ibni Xasmin can abiihi Camr ibni Xasmin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam annaha qaalat, Caaisho oo xaaskii nebiga ahayd, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi waxay ku tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ina Safiyata binta Xuyey, gabadha Safiya binta Xuyey la yidhaahdaa, qad xaadat, way xayday oo dhiig baa ka yimi. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ihi: lacallahaa, waxay mudan tahay ama la arkee, taxbisunaa, inayna xabisayso. Alam takun, sowmaanay ahayn, daafat mid dawaaftay maca kunna la jirkiinna dawaafulifaada, sowmay dawaafin? Faqaalu waxay dhaheen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi: fakhrujii, bax. Marka dawaaful ifaada hadday dawaaftay marka islamarkaana xaydkii iyo dhiiggii uu ka yimi, dhib male, ha baxdo, dawaafulwidaaci waa ka tegi kartaa. 294 buu inoogu soo hormaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mucalla bnu Asadin, yani Bahsi ibnu Asad, yani akhuu Bahsin weeye. Qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalidin, can Cabdillaahi bni Daa'uus can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin annahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ruqisa, waxaa loo ruqseeyey oo loo ogolaaday, lilxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay, dhiigga qabtay, an tanfira, inay baxdo, idaa xaadat, markay xaydo. Waa goorma? Bacda alifaada. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, ki yidhaahdaa, fii awali amrihi, amarkiisa waqtigii ugu horreeyey wuxuu odhanayay: innahaa iyadu laa tanfiru, bixi mayso. Xaaladihii ugu horreeyey saasuu fatwoon jiray. Uma intaa ka gadaalna samictu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: tanfiru, way baxaysaa, maxaa yeelay ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, rakhasa lahunna, nebigu waa u ruqseeyo, waa u oggolaaday. Saxaabadda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, taabiciintii iyo a'immada waaweyni markay ijtihaadaan oo masalo ay fatwoodaan, haddii loo sheego xadiis nebi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo fatwadooda khilaafsan, way ka noqon jireen, iskuma adkan jireen. Wadaadka intuu war sheego daliil hela, daliilkaasaa ku sugan, haddii la masaladii ka noqon, wuxuu haystaa, muxuu qaadanaya? In meel lagaga dhacayo oo sharaftiisu ay wax u dhinmayso. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa ra'at ilmustaxaadatu, haweenaydii dhabar furanku uu ku dhacay hadday aragto, adduhra, dahaaro qaadashadii hadday aragto. Minhaajka waxaa ugu dhib badan baab la yidhaha baabun idaa ra'at. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: takhtasilu, way qubaysanaysaa haweenaydii dhabar furanku uu ku dhacay, wa tusallii, wayna tukanaysaa, walow saacatan, yacni waqtina ha ahaatee. Macnaha saacadda ay dhiiggii dhabar furanka iyo dhiiggii xaydka ku kala garato hadday hesho, way tukanaysaa. Waya'tiiha, wuuna u tegayaa, sawjuhaa, ninkeediina wuu u tegayaa, idaa sallata, markay tukato. Dhiigga istixaadada iyo dhabar furanku waa ka duwan yahay dhiigga xaydka. Muxuu kaga duwan yahay? Xagga axkaamta iyo xukunka sharcigaa buu kaga duwan yahayoo haweenaydan dhabar furanku uu ku dhacay, dhiigga fasaadku uu ka soconayo, salaadihii way tukanaysaa intay daahirsato. Soo saas ma soo fahmay? Masalada labaadna, ninkeedii xiriir gogoleed inuu haddii Ilaahay ku run yahay la yeesho way u bannaantahay, wixii kale axkaamna waa u bannaantahay. Amaa gabadha xaydka qabta, iyada waxaasoo dhani way ka xaaraantinimaysan yihiin. Wayaatiiha, wuu u tegayaa, sawjuhaa, ninkeediina wuu u tegayaa buu yidhi Ibnu Cabaas, idaa sallat, hadday tukato. Si markaa aan loo bushinoo ninkeedaa u tegaya, ninkeediibaa u tegaya aan loo odhan buu wuxuu yidhi: asalaatu acdamu, salaaddaa ka weyn buu yidhi. Xiriir gogoleed muxuu yahay? Salaaddii iyo waajibkii Ilaahay bayba tukanaysaa. Saasoo kale waxay ahayd Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey mustaxaadada, markaasuu wuxuu yidhi: amaa idaa ra'at addama albaxraani falaa tusallii. Hadday dhiigga badda ah ee dhiigga xaydkaa hadday aragto, ma tukanayso. Wa idaa ra'at iduhra, yacnii hadday dhiiggii yani ay ku daahiroobaysay istixaadada ay aragtana, walow saacatan, saacadna ha ahaatee, faltaqtasil, yacni ha qubaysato, wa tusallii, wayna tukanaysaa.
Waxaa wasliyey Ibnu Abi Shayba iyo Wadaarimi ayaa wasliyey min dariiqi, yani haddii Ilaahay ku run yahay, Ibnu Siriina can Ibni Cabaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Yuunus can Suhayrin, wahuwa Suhayr ibnu Mucaawiya, qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata can Curwa can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa aqbalat ilxaydatu, xaydku markuu ku soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarata, markuu daba jeediyo xaydkii uu ku dhaafo waqtigiisiina, faqsilii, qubayso, canki xaggaaga addama, dhiiggii ka qubayso oo wasalli, tuko, ayuu ku yidhi nebigu sal allahu aleyh wasalam. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, cala nufasaa'i, haweenaydii dhiiggii dhalmada qabtay ee dhiigga dhalmada ku dhimatay dusheeda lagu tukanayay, iyo wa sunnatihaa, sunnadeedii iyo qaabkii loogu tukanayay, xaggee laga istaagaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Axmed ibn Abi Surayj, Axmed ibnu Sabaax ibnu Surayj, Abu Jacfar Annahshali ayaa la yidhaha. Qaala akhbaranaa Shabaabatu bnu Sawaar Alfazaari qaala akhbaranaa Shucbatu, Shucba ibn Alxajaaj, can Xuseyn Almucallimi, waa Xuseyn ibni Dakwaan Almucallimi, can Cabdillaahi bni Buraydata can Samura ibni Jundub ana imraatan, haweeney baa, maatat, dhimatay, fii batnin, ay fii sababi batnin, caloosheeda sababteediibay u dhimatay oo ilmaheediibay ku umul raacday. Fa sallaa calayha, nebigu dusheedu ku tukaday annabiyu sal alla alay wasalam. Faqaama, waa istaagay salaaddii janaasada markuu ku tukanayay, wasadahaa, bartankeeda ayuu istaagay, xagga ragga madaxa la yskaga beegay. Tarjumada marka maxaa kitaabu dahaara, yani marka maxaa ka khuseeya, xaggay iska mudaabaqaynaya dhiigga? Tarjumada meel ay iska khusayso a'immadii shuraaxda sharaxayay waxay u luuqluuqaan waa waayeen oo meelo fogfog bay u luuqluuqeen. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu caddaynayaa xukun ah haweenaydu hadday ilmihii caloosheeda ku jiray ay ku dhimato oo ay umul raacdo inay sowmahayn shahiida sowmahayn, laakiin shahiidkii baa kala duwanoo waa shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi alaakhira iyo shahiidun fi dunya waalaakhira. Qofka goobta iyo macrakada ku dhintay axkaamta adduunka ee shahiidka la marinaya lama dhaqayo, laguma tukanayo, saasoo kale. Laakiin qofka haweenayda umul raacday waa la dhaqi, waana lagu tukanayaa. Xukunka aakhiro unbay shahiid ka tahay, adduunka maxay la mid tahay? Axkaamta dadka caadiga ah. Ruuxa meeshu ku soo dumay ee hadmiga uu ku dhacay, guriga uu ku soo dumay, iyo midka biyaha ku haftay iyo kuwaasoo dhani yani waa shuhado, marka laga reebo dee kuwan tahriibayaashii naftooda halaagay, kuwaasa u qaadan inay shuhado yihiin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Kuwo kale waxay yidhaahdeen maya eh, kitaabuljanaa'is baa waxaa ku imanaysa haweenaydu maatat fii nifaasiha, dhiiggeedii dhalmada iyadoo umul raacday oo dhiiggii ka soconayo ayay u dhimatay, saasaana ka uga awleysa. 1331 iyo 1332 kusoo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Xasan ibnu Mudrik, waa Xasan ibnu Mudrik ibnu Bashiir, yani markaa Abu Caliy Albasri. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Xamaad. Idinka baab idinma samaynayo, laakiin Fatxulbaariga iyo Qasdalaaniga nusqooyinka ay ku daabacan yihiin baabun ayuu odhanayaa bilaa tarjuma. Haddii baabka nooca uu sameeyana maxaynu leenahay? Waa kalfasli fi lbaabi qablahu, waa baabun minhu, waat inagii Tirmidiga u adeegsanayna, baab baabkii hore ka mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaxya ibnu Xamaad, Yaxya ibnu Xamaad Abu Bakr Ashaami, qaala akhbaranaa Abu Cawaana, ismuhu Lwadaax, wa huwa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, min kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu iiga sheegay xagga xifdiga markuu kitaabka ka sheegayo, isagoo xaafid ahaa haddana aad bay usii qiimo badneed. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Sulaymaanu Ashaybaani, Sulaymaan baa noo warramay, Ashaybaaniyu waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan, yacni ibnu Fayruus Abu Isxaaq Ashaybaani Alkuufi mowlaahum.
Can Cabdilaahi bni Shadaadin, Cabdillahi bni Shadaad wuxuu nooga sheegay, qaala wuxuu idhi: samictu khaalatii, habaryartay waxaan ka maqlay, Maymuunata zawji nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaaskiisii ahayd, annahaa iyadu kaanad waxay ahayd takuunu xaa'idan, mid xayd qabta oo dhiiggii uu ka yimi bay ahayd. Laa tusallii, maanay tukanayn, walxaal hiya iyaduna muftarishatun, mid goglan ay tahay, bixidaa'i masjidi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, meesha nebigu uu ku sujuudayo meel ku beegan iyadoo joogta. Xidaa waxaa la yidhaahdaa waa muqaabilka masjidkana. Maxaa loo jeedaa? Waa meesha uu nebigu ku sujuudayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walxaal huwa nebiguna yusallii uu tukanayo, calaa khumratihi, sijaayadiisii dusheeda uu ku tukanayo. Khumrada waxa wejiga la dhigaa la yidhaahdaa. Dayib, idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, asaabanii, waxaa i asiibaya, bacdu thawbihi, maradiisa barhkeed baa i asiibaysay. Xadiiskanna wuxuu daliil u yahay haweenayda xaydka qabtee dhiigga, yacni markaa dhiiggii uu ka soconayo, dowra shahriya ku jirta, jidhkeedu inaanu ahayn nijaaso aanu ahayn. Maradii nebigaa gaadhaysay, nebigaa taabanayey, uu la mucaamaloonayey, yacnii xubinkaa taranka uunbaa laga dheeraanaya. Ilaa afar meelood buu soo celin doonaa: 379, 381, 518, 517 ayuu ku soo celin doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu tayamumi, gogobaysigii iyo boodhaysigii caraysigii, haadaa maxaluhu, booskiisii waay. Waa kitaabkii toddobaad. Bad-ulwaxyi baynu ka bilownay, kitaabu aliimaan, kitaabu alcilmi, kitaabu alwuduu'i, kitaabu alqusli, kitaabu alxayd. Haddana waxaynu maraynaa kitaabu tayamum. Iyo wa qowlu llaahi tacaala, iyo hadalkii Ilaahay uu yidhi: falam tajiduu, aydan helin, maaan biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, dhul yacni caro u qasta, dayiban ay daahiran, daahiroo wanaagsan. Famsaxuu, masaxa baa alla yidhi, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu ay min asaciidi, saciidka xaggiisa ku masaxaa. Tayamumka waxaa xagga luqada lagu yidhaahdaa alqasdu ayaa lagu yidhaahdaa. Fi sharcina waxaa lagu yidhaahdaa alqasdu in loo qasdo ila asaciidi limasxi alwajhi walyadayni biniyati istibaaxati asalaati wa naxwiha. Waa wejiga iyo gacmaha oo ciid iyo caro lagu masaxo, iyadoo ujeeddada laga doonayaana ay tahay danta laga leeyahay in salaada lagu bannaysto. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malikun, wahuwa Malik bnu Anas, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim, Cabdiraxmaan bn Alqaasim bn Moxamed bn Abi Bakr, can abiihi Qaasim bni Moxamed bn Abi Bakr, can Caaisha zawji nabiyi sal allah aleh wasalam qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ila jirkiisaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood dhexdiisa ayaanu baxnay. Ibnu Sacad iyo markaa Ibnu Xibbaan iyo waxay jasmiyaan inuu ahaa duulaankii qaswatu Bani Lmustaliq. Sidaasaana Ibnu Cabdilbar yani marka uu ku jasmiyaa fil Istidkaar kitaabka la yidhaahdo. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani laakiin waa diidayaa. Waxay leedahay: xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bilbaydaa, baydaa meesha la yidhaahdo markaanu ahayn, yacni waa meel Maka iyo Madiine u dhexaysee, aw amase bidaati iljeyshi, bidaati iljeyshi markaanu ahayn, inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaatay baa go'day. Kuusha weliba waxay ka caariyeysatay Asmaa, sida inoo iman doonto. Kuushu marka dee waxay ka dhignayd siliska qoorta maanta gabdhuhu ay ku xidhaan iyo katiinadaha. Gabadha katiina dahaba ay ka lunto, caawo dhan bay toosh warwareegaysaa, soo maha? Saasay ahayd. Marka inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun lii, kuul aniga ii sugnaatay baa go'day. Fa aqaama rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu u nagaaday, cala iltimaasihi, raadintii la raadinayay dusheedu ku nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu, nebiga la jirkiisa, walaysuu calaa maa'in, iyagoo biyo dushooda aan ku sugnayn, meel ceeloo biyo laga dhaansado ayagoo aan ku sugnayn. Dayib. Fa ata annaasu, dadkiibaa waxay u yimaadeen, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr, ilaa Abi Bakrin Isidiiq bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa taraa, miyaadan arkayn, maa sanacata Caaishatu, Caaisha waxay samaysay?
Aqaamat way negaysay birasuuli llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay bay negaysay, wannaasi dadkiina way negaysay, walxaal laysuu aanay ahayn calaa maa'in biyo dushooda aanay ku sugnayn, walaysa macahum la jirkoodana aanay ahayn maaun biyo, dadku biyana ma wataan, ceelna ma degana. Fa jaa'a Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa yimi, wa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahayna waadicun mid dejiyey oo dhigay uu yahay ra'sahu madaxiisa calaa fakhidii bowdadeyda dusheeda, qad naama mid seexday xaal uu yahay. Fa qaala Abuu Bakar baa wuxuu yidhi intuu soo dul istaagay: xabasti waxaad xabistay rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahiyo wannaasa dadkii baad xabistay, walaysuu calaa maa'in iyagoo aan biyo dusheeda aanay ku sugnayn, walaysa macahum la jirkoodana aanay ahayn maaun biyo. Faqaalat Caayishatu waxay tihi: facaatabanii Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa i canaantay, waa i dagaala. Wa qaala wuxuu yidhi: maa shaa Allaahu, Ilaahay intuu doono, an yaquula inuu yidhaahdo. Intaa keliya canaantaa kuma joogine, wa jacala wuxuu gudagalay yadcununii inuu idurayo imudayo, biyadihi gacantiisa inuu igu mudmudayo, fii khaasiratii kelidayda dhexdeeda inuu igaga mudmudayo, kelida inuu iga mudayo. Falaa yamnacunii iima diidayo min ataxaruki dhaqdhaqaaqii xaggiisa iima diidayo, ilaa makaanu rasuulillahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo booskiisa mooyaane, calaa fakhidii bowdadayda dusheeda uu kaga sugan yahay. Haddee qof la mudayo xanuunka waa xanuunsanaya, laakiin Nebi Maxamed baa dhabteeda ku jiifo, hadday booddo ama dhaqdhaqaaqdo waxay u diideysaa in nebiga yani salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hurdada uu ka kaco. Falaa yamnacunii iima diidayo min ataxaruki dhaqdhaqaaq ilaa makaanu rasuulillahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo booskiisa mooyaane, yacni markaa iima diidayo calaa fakidii bowdadayda dusheeda uu ku sugan yahay. Faqaama rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilahi waa istaagay, xiina asbaxa markuu waa bariistay, calaa kayri maa'in biyo la'aan, biyo qayrkood markuu ku waabariistay. Fa ansala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii gogobaysiga iyo caraysiga. Fatayamamuu way boodhaysteen oo way carraysteen. Faqaala Usayd ibnu Xudayrin baa wuxuu yidhi: maa hiya ma ahanin biawali barakatikum barakadiinna midii ugu horraysay, yaa aala Abibakrin, reer aali Abibakarow, barakadii ugu horraysay laydinka arkay maaha tani, barakooyin horaa laydinka arkay. Waa kuwee? Qisadii qisatul ifki markii lagu been abuurtay, Ilaahay qur-aan dhan iyo axkaam dhan oo sharcigii soo dejiyey soo maha, oo reer Abubakar iyo mujtamaca muslimiinta oo dhani ay ka faa'iidaysteen. Wuxuu leeyahy: maa hiya ma ahanin biawali barakatikum barakadiinna midii ugu horreysay, yaa aala Abibakrin, Abibakar aalkoodiiyow. Qaalad waxay tidhi: fabacasna albaciira, neefkii geela ahaa baan kicinnay oo aan istaajinnay, alladii kaasoo kuntu calayhi dushiisa aan ku sugnaa. Fa asabna alciqda, kuushii baanu helnay, taxtahu yani hoostiisaan ka helnay. Imtixaan kuushii la baadhayeyba awrkan yani la fadhiisiyey, neefkan geela hoostiisa la fadhiisiyey bayba ku jirtaa. Ilaa 10 meelood buu soo celin doonaa 336, wuxuu kale ku soo celin doonaa 3672, 4583, 4607, 4608, 5164, 5200, 5250, 5882, 6844, 6845. Waxaa laga qaadanayaa marka aayaadkii ku soo degay gogobaysiga iyo caraysiga iyo boodhaysiga. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka yacni waalidka in looga dacwoon karo gabadhiisa la qabo, ninkeeda keliya inaan looga dacwoonayni, aabbihii in looga dacwoonayo. Soomaaliga wuxuu odhan lahaa: maxaa ku tustay adiga gabadhan anaaba kaala wareegay, duqaan maxaa daba dhigay? Ya ninkeeda hortiisa in lagu canaanan karo, waalidka uu canaanan karana waa laga faa'iidaysanaya hadduu khalad ku arko. Naa gurigaaga dhaqo, ebdarrada iska daa, dhibta adaa wada, ninkeeda horteedii waa lagu canaanaya. Dayib, waxaa kaloo ku jira, haddii Ilaahay ku rayo, qodobka kale ku jira naxariista iyo xurmada ay u haysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu: xadasanaa Muxamed ibnu Sinaan Albahili Albasri huwa Alcawaqi, qaala xadasanaa Hushaym wahuwa Hushaym ibnu Bashiir Abu Mucaawiya, qaala xaa waa taxwiila min sanadin ilaa sanadin Aakhar. Waxadasanii Saciid ibnu Nadr, Saciid ibnu Nadr Abu Cuthmaan Albaqdaadi, qaala akhbaranaa Hushaym, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir, qaala akhbaranaa Sayaar ibn Abi Sayaar, yani Abulxakam Alcanasi, qaala xadasanaa Yasiid wahuwa bnu Suhayb alfaqiir. Alfaqiiru, faqiirkani kii faqriga maahe, waa fiqaaru dahri, lafaha dhabarka, dhabarkaa xanuuni jiray. Marka annaga maxaan idhahnaa qofka dhabarka iyo foorara? Dhabarlaawe maan idhahnaa mise dhabarey? Qaala akhbaranaa Jaabir bnu Cabdillaahi baa noo warramay buu yidhi, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu annahu qaala inuu yidhi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan baa laysiiyey, shantoo lam yucdahunna aan la siinin axadun ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Shan arrimoodoo ambiyadii iga horreeyey aan la siinin baa laysiiyey. Nusirtu, waxaa la iigu hiiliyey, birucbi, argagax baa la iigu hiiliyey, cadowgaygu uu iga argagaxo, masiirata shahrin, masaafo bil loo socdo markaan u jiro. Wa jucilat liya, waxaa la ii yeelay, alardu, arladii, masjidan, makaan aan salaada ku tukadaa la iiga yeelay, iyo wadahuuran, daahir baa la iiga yeelay. Ummadihii hore xataa hadday safar ku jiraan, kaniisadda iyo biyaca meel aan ahayn salaadu kagama ansixi jirin. Fa ayumaa rajulin, ninkii kastee, min ummatii, ummaddayda ka mid ah ee adrakatu salaatu, salaaddii ay soo haleesho oo soo gaadho, falyusalli, ha tukado. Maxalushaahidku waxa weeye wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Wa uxilat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, almaqaanimu, qaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey, xoolaha gaalada laga soo qabsado. Ummadihii innaga inaga horreeyey iyo ambiyadii innaga inaga horreeyey, marka jihaadku uu dhammaado, xoolaha la soo qabsado, dabbaa samada ka imaanaya, dabkaasaa cunayay. Marka camalka in la aqbalay waxaa lagu garanayay dabkaasaa cuni jira. Waatii Ilaahay subxaana wa tacaala: walam taxila, looma xalaalayn, liaxadin, ruuxoo qabli aniga iga horreeya looma xalaalayn. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba, yani fakuluu mima hanimtum xalaalan dayiban, waataa la yidhi subxana wa tacaala. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey, ashafaacata, ashafaaca alcudmaa baa laysiiyey. Wa kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aha, yubcasu mid loo diro ilaa qowmihi, tolkii iyo qaraabadii baa gaar ahaan loogu diri jiray, khaasatan, gaar ahaan. Wa bucistu, waxaa la ii diray, ila naasi, dadka, caamatan, dhammaan dadkao dhan baa la ii diray. Nebi Maxamed khalqigoo dhan buu xujo ku yahay. Dayib, 3122, 400 yani 38na laba jeer buu soo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa lam yajid, haddaanu helin maaan biyo, walaa turaaban, carana aanu helin, yani maxaa xaalku noqonaya? Midkan waxaa la yidhahdaa, fuqahadu ay yidhaahdaan, faaqidu dahuurayn. Soomaynaan soo marin kutubtii hore? Ma ku soo marra? Tirmidigaynu ku soo marra. Faaqidu dahuurayn waxa weeye labadii lagu dahaaro qaadanayayba mid waayey, biyana ma haysto, carana ma haysto. Xukunkiisu marka muxuu noqonayaa? Salaaddii ma tukanaya mise ma tukanayo? Hadda suurada waxaad ku fahmi kartaa qof jeel ku jira, caro uu ku caraysto ma helayo, derbiyadii hadduu yani xoqxoqan lahaana waxaa laga yaabaa nijaaso iyo kaadi iyo xaar inay ku dhamooqaan. Marka muxuu samaynaa? Waqtigii salaadda waa iska tukanayaan. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sakariya bnu Yaxya, Sakariya bnu Yaxya ibnu Saalix Allu'lu'i Albalkhi, qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Numayr Alkuufi, qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata can abiih Curwa ibnu Zubayr can Caaisha annahaa istacaarat, waxay soo caariyeysatay, waxay soo ergeysatay, min Asmaa, Asmaa waxay ka caariyeysatay, qilaadatan, kuul. Fahalakat, markaasay luntay. Fabacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu diray rajula nin, fawajadahaa, markaasuu helay. Fa adrakathum, waxaa soo haleeshay raggii, asalaatu, salaaddii baa soo haleeshay. Nin baa la diray baa la yidhi, halkana maxaa la yidhi? Fa adrakathum asalaatu, salaaddii baa soo haleeshay. Marka jamaaca la socotay ninka. Walaysa macahum, la jirkoodana maanay ahayn, maaun biyo. Fasallow, way tukadeen. Fashakow daalika, arrinkaasay uga soo sheegteen oo uga soo ashkatoodeen ilaa rasuuli illahi sal alla alih wasalam.
Fa ansala allaahu, alle wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii gogobaysiga iyo caraysiga iyo boodhaysiga. Faqaala Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi licaa'ishata: jasaaki allaahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa nasala, ma degin, biki adiga amrun arrin, arrinkoo takrahiinahu aada necbaysanayso kuhanayso, ilaa jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay daaliki kaas laki adiga wuxuu kaaga yeelay, walilmuslimiina, muslimiinta wuxuu kaaga yeelay, yacnii fiihi arrinkaa dhexdiisa wuxuu uga yeelay khayran, khayr buu uga yeelay. Ayib, culimmadu way isku waafaqsan yihiin qofkii waaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ku weyse qaato ama faaqidu dahuureynkii labadii uu ku dahaaro qaadan lahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu salaaddii uu tukado, yacni salaadda inuu tukadaa inay waajib ku tahay, waa madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo jamhuuru lmuxadisiin iyo akharu asxaabi Maalik. Waxay leeyihiin salaaddu waajib bay ku tahay. Qolo kalena waxay leeyihin waajib kuma ah, maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy: fattaquu llaaha ma stadactum. Waxay isku khilaafeen haddiiba sidaa uu ku tukado, hadhow salaaddii inuu soo celiyaa ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma aha? Hadduu biyihii helo ama carradii uu helo, muxuu samaynayaa? Imaamu Shaafici madhabkeenna iyo asxaabta shaaficiyadu inta ugu badani waxay leeyihiin wuu soo celinayaa, maxaa yeelay dahaaradani waxay ahayd mid mu'aqat ah ayay ahayd, marka wuu soo celinayaa bay leeyihiin. Ayib, aimo kale, Imaamu Axmed iyo ninka la yidhaahdo Musani iyo Saxnuun iyo Ibnulmundir iyo aimada shaaficiyada qeyb ka mid ah waxay leeyihiin ma soo celinayo, ninkan intii awooddiisa ahayd wuu dadaalay, waalwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, laa yukalif allahu nafsan ilaa wuscaha. Baabu tayamumi, gogobaysigii iyo caraysigii buu baabu yahay, fi lxadari, waqtigii nagaadiga dhexdiisa lagu boodhaysto, idaa lam yajid ilmaaa, biyo haddaanu helin, oo wakhaafa uu ka cabsado fawta salaati, salaada tegitaankeediina uu ka cabsado. Wa bihi qaala Cadaa'u, sidaasaana Cadaa uu yidhi. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, fi lmariidi, ruuxii jiranaa, filmariidi ay fii sha'ni almariidi, ruuxii jiranaa xaalkiisa isagoo ka warramaya, ruuxaa jiranoo cindahu agtiisa u ahaaday almaa'u biyo, oo walaa yajidu aan helayn man yunaawiluhu, biyihii cid u dhiibta aan helayn. Biyo waa yaalin meesha, laakiin waa jiran yahay qofkani, mana awoodi karo biyaha inuu soo qaato oo tabar uu ku soo qaato male, cid u dhiibta oo biyihii gacanta u soo gelisana ma haysto. Muxuu samaynayaa? Yatayamamu, wuu gogobaysanayaa, wuu boodhaysanayaa oo wuu caraysanayaa. Dayib, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood baa wasliyey. Wa aqbala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuu soo qaabilay oo wuu ka soo gadoomay min ardihi, dhulkiisii oo biljurufi, Juruf ku yaalla. Faxadarat alcasru, salaadii casar baa soo gashay, bimarbadi nacami, yacnii geela meeshii lagu xeraynayey, geela la iibinayo iyo markaa geela la qalayo meeshii lagu xeraynayey, yacni meeshaasaa salaaddii ugu soo gashay. Fasallaa, waa tukaday. Uma dakhala almadiinata, magaalada Madiinuu galay. Washamsu walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun, yacni mid koraysa ay tahay. Falam yucid, maanu soo celin salaaddii, maanu soo celin. Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu warinaya: suma salla alcasra suma tayamama, wuu gogobaystay, suma salla alcasra, casarkii buu tukaday. Marka mana aanu soo celin. Meeshan Jurufna waa mowdicun qariibun yani min almadiina calaa 3 amyaal minha ilaa jihati Shaam, 3 mayl bay u jirtaayo dhanka Shaam bayna xigtaa. Fadal. Wa aqbala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa soo gadoomay min ardihi, arladiisii, yani dhulkiisii, beertiisii, biljurufi, Juruf meesha la yidhaahdo ku taallay buu ka soo gadoomay. Faxadarat alcasru, salaaddii casar baa soo gashay.
Bimarbadi nacami, yacnii geela meeshii lagu xirayn jiray bay ugu soo gashay. Fasallaa, markaasuu tukaday. Suma dakhala almadiinata, magaalada Madiinuu galay, walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun mid koraysa ay tahay. Falam yucid, maanu soo celin salaaddii marka uu gogobaystay, maanu soo celin. Marka muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa qofkii muqiimka ahaayee markaa musaafirka ahaa, yacni waxaan leeyahay musaafirka aan ahaynee nagaadiga ahaa ee magaalada joogay, inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay gogobaysan karo idaa lam yajid ilmaaa, haddaanu biyo helin ama uu ka baqo salaaddii wakhtigeedii inay dhaafto. Qaala alimaamu: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Jacfar ibni Rabiica, Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil Alkindi Almisri, can Ilacraj, wahuwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, qaala wuxuu yihi: samictu Cumayran, Cumayr baan maqlay, mowla bni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas midkii uu xoreeyey ah, annahu qaala, inuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay oo waan soo gadoomay, ana anigay wa Cabdullaahi ibnu Yasaarin, Cabdullaahi ibnu Yasaar oo mowlaa Maymuunata, Maymuuna mowlaheediiyo gacalkeedii midkii ay xoraysay ah, Maymuunadii sawji nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, xataa dakhalnaa, ilaa aan galnay, calaa Abi Juhaym bni Alxaaris ibni Simati Alansaari, Abu Juhaym ibn Alxaaris ibni Simati Alansaari ninka la yidhahdo aan u galnay. Faqaala Abuljuhaym Alansaari baa wuxuu yihi: aqbala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa soo gadoomay, min naxwi bi'ri Jamalin, Bi'ri Jamal ceelka la yidhaahdo dhankiisuu ka soo gadoomay. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulu, nin baa la kulmay. Fasallama calayhi, nebiguu salaamay. Falam yarudda calayhi nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu salaantii kamaanu radiyin oo salaantii umaanu celin, xataa aqbala, ilaa uu qaabilo ku jeestay, cala aljidaari, derbi. Famasaxa biwajhi, wejigiisuu masaxay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood buu masaxay. Uma radda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey markaa markii uu gogobaystay caraysta. Xadiisku marka waa ku cad yahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo muqiim ah oo aan musaafir ahayn ayuu gogobaystay. Baabun dheh, haadaa kani baabu wey. Almutayamimu, midkii gogobaysanayey, hal yanfuqu, ma afuufayaa, fiihimaa, labadii gacmood dhexdooda carada iyo buskii ma ka afuufaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibnu Iyaas, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Alxakamu, wahuwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih, can Darin, waa Dar ibni Cabdillaahi Alhamdaani, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abi Absa, yani can abiihi Cabdiraxmaan bni Absa alsaxaabiyi Alkhusaaci, annahu qaala, wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa Cumar bni Alkhadaabi buu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: inii anigu ajnabtu, waan jinaaboobo, waan isku jumbay, falam asib ilmaaa, biyo maanan helin. Faqaala Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu yidhi licumar bni Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanayn, anna anagu kunnaa inaan ahayn, fii safarin, safar dhexdii inaan ku sugnayn, ana aniga iyo wa anta adigu? Fa amaa anta adigu falam tusallii, maadan tukan. Xadiiskan marka waa mujmal oo jawaabta Cumar ibn Alkhadaab uu sheegay ee ninka u sheegay kuma cadda, laakiin fii Saxiixi Muslim bay ku sugan taho. Ninkii markuu yidhi waan isku jumbay oo jinaabaa i heshay, biyana ma haysto, Cumar wuxuu ku yidhi: ha tukanin, iska daa marka salaadda. Halkaasaa warka Camaar ka imaanaya. Wuxuu leeyahy Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanayn, ana aniga, annaa kunnaa inaan ahayn, fii safarin, safar, ana aniga iyo wa anta adigu? Fa amaa anta adigu, waa markaa labadeennaba jinaaba ay nagu dhacday. Fa amaa anta adigu falam tusalli, maadan tukan. Wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan gelgelimaystay buu yidhi, asagoo qiyaasan can ilmaa. Biyaha maxaa lagu yaqaanay? In jirkao dhan la gaadhsiiyo, sooma? Marka caradiina wuxuu isiri isagoo biyuhu uga qiyaas qaadanaya jirkao dhan gaadhsiin. Marka waa gelgelimaystay intii uu carrada isgaadhsiin karo, marba dhinac buu isu rogay sidii xoolihii.
Fatamacagtu, waan gelgelimaystay buu yihi. Fasallaytu, waan tukaday. Fadakartu linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga ayaan arrinkaa u sheegay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiiki, waxaa kugu filnaa, haakadaa, sidaasuunbaa kugu filnayd. Fadaraba nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuu ku dhuftay, bikafayhi, labadiisa baabaco ayuu ku dhuftay, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Labada gacmood intaas ayuu dhulka ku dhuftay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa nafakha fiihimaa, wuuna afuufay labadii gacmood ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma masaxa, wuu ku masaxay, bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay, wajha, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa cumaacumood buu ku masaxay. Wejigii buu masaxay. Wejigii markuu masaxayna labadaasuu masaxay. Ayib, waxaa inoogu soo celin doonaa ilaa sideed meelood buu inoogu soo celin doonaa: 339, 340, 341, 342, 343, 45, 46, 47. Sideeddaa meelood ee isku xigto inoogu soo celin doonaa. Baabun atayamumu, gogobaysigii buu baabu yahay, lilwejhi, wejiguu u sugnaaday, iyo walkafayni, iyo labada cumaacumood buu u sugnaaday. Masaladan marka wuu jasmiyeyoo khilaafka ku jira, yacni gacmaha iyo suxullada in la gaadhsiinayo, axaadiista ku soo aroortay baan agtiisa ka sugnayn. Marka sida raajixa unbuu soo qaatay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadaana Xajaaju, wahuwa Xajaaj ibnu Minhaal, qaala akhbaranaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki, akhbaranii Alxakamu, wahuwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih, can Darin. Darkani waa kuma? Haye, haddaynu soo maraynay Ibn Cabdillaahi, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abi Absa, can abiihi Cabdiraxmaan bni Abi Absa annahu qaala, wuxuu qaala Camaarun baa wuxuu yihi bihada, wa daraba, wuu garaacay oo uu ku dhuftay Shucbatu, Shucba ibnu Xajaaj, isagoo tusaale siinaya, biyadayhi, labadiisa gacmood buu alarda, dhulka ku dhuftay. Uma dabadeedna adnaahumaa, labadii gacmood wuxuu u dhoweeyey, min fiihi, afkiisu u dhoweeyey. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay, wajha, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa cumaacumood buu ku masaxay. Wa qaala Nadar, Nadar ibnu Shumayl wuxuu yihi: akhbaranaa Shucbatu can Alxakam ibni Cutaybata alfaqiih qaala samictu Daran baan maqlay yaquul, isagoo leh, can ibni Cabdiraxmaan ibni Absa qaala Alxakam wuxuu yihi: waqad samictuhu, waan maqlay, waxaan maqlay buu yidhi, can ibni Cabdiraxmaanin can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala Camaaru. Xadiiskan marka muxuu keenayaa? Xakam ibnu Cutayba markii hore yuu wax ka warinayey? Dar, yani Dar ibni Cabdillaahi buu wax ka warinayay. Cabdiraxmaan ibni abi Cabdiraxmaan ibni Abi Absana wuxuu wax kaga warinayay maxay? Biwaasita. Marka wuxuu leeyahay waan la kulmay. Inaanay marka yani la kulankaas ayuu riwaayaad badan oo marka uu yani marka uu ku diidayo ayuu Bukhaari marka uu soo sardinayaa. Yacni Shucba ilaa shan shiikh oo ka wariyey, haddii Ilaahay kuu roya, oo Nadar aan ahayn, Nadar khilaafay ayuu soo warinayaa. Riwaayada Nadar yani waxaa wasliyey Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku wasliyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi. Riwaayada hore Xajaaj baa ka warinayey, hadda Sulaymaan ibnu Xarbi qaala xadasanaa Shucbatu can Xakam ibni Cutayba can Dar ibni Cabdillaahi can ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Absa can abiihi anahu shahida Cumara, Cumar ayuu xaadiray. Waqaala lahu walxaal qaala lahu Camaaru, Camaar uu ku yidhi: kunaa waxaanu ahayn fii sariyatin, gaade, ciidan baanu la soconnay, ilaalaa naloo diray. Fa ajnabnaa, markaasaanu isku jinaabownay. Wa qaala wuxuu yidhi: tafala, yacni wuu tufay, fiihimaa, labadii gacmood dhexdoodu ku tufay. Macnaha waxaa u jeedaa wuu afuufay, boodhkuu ka afuufaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Kasiir qaala akhbaranaa Shucbatu can Alxakam can Dar can ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Absa can Cabdiraxmaan ibni Absa qaala wuxuu yihi: qaala Camaaru licumar buu wuxuu ku yidhi: tamacagtu, waan gelgelimaystay. Faataytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan u tegey. Faqaala wuxuu yihi nebigu yihi: yakfiika, yakfiika, waxaa kugu filan, yani an tamsaxa, inaad masaxdo, alwajha waalkafayn, wejiga iyo labada gacmood inaad masaxdo ayaa kugu filan.
Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan alwajhu walkafayn. Yakfiika waxaa kugu filan alwajhu walkafayn ama walkafaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadaana Shucba can Ilxakam can Dar can ibni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Absa qaala wuxuu yihi: shahidtu Cumara, Cumar ayaan xaadiray. Faqaala lahu Camaaru, Camaar baa wuxuu ku yidhi, xadiiskii wuu u sheegay, wasaaqa alxadiis, xadiiskiina uu kaxeeyey. Marka Muslim ibnu Ibraahim iyo Maxamed ibnu Kasiir iyo Sulaymaan ibnu Xarbin iyo Xajaaj ibnu Minhaal iyo Maxamed ibnu Bashaar, intaasiba waxay warinayaan yani inuu Xakam uu ka warinayo can Dar uu ka warinayo. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala xadaanaa Qundaru qaala xadaanaa Shucba can Ilxakam can Dar can ibni Abi Cabdiraxmaan ibni Absa can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala Camaar wuxuu yihi: fadaraba nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku dhuftay biyadihi gacantiisa alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Famasaxa, wuu masaxay, wajha wejigiisa iyo wakafayhi iyo labadiisa cumaacumood buu masaxay. Axaadiista khufeyn ee ku soo aroortay tayamumka ku soo aroortay, labada xadiis ee ugu saxiixsan waa xadiiska Camaar iyo xadiiska Abu Juhayme hadda aynu soo maraynay. Amaa axaadiista kale ee tilmaamaysa suxullada ha la gaadhsiiyo iyo laba jeer ha la masaxo iyo dhammaantood qaarna maqaal baa ku jira, qaarna waxa weeye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu amray kuma cadda. Walidaalika saasaa Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay khufeynka, yani waxaan leeyahay tayamumka sida ugu saxiixsani waxa weeye waa wejiga iyo labada gacmood. Maxaa yeele xadiiska Juhaym waa mutlaq oo isagu labada gacmood buu masaxay buu yidhi, laakiin mutlaqii waxaa lagu qaydayaa xadiiska Camaar ibnu Yaasir baa lagu qaydaya, waana sida fatwada Camaar ibnu Yaasir uu fatwoon jiray. Maxaa yeelay ninkii tuugga ahaa ee saariqa ahaa, markii Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa sharciga laga warramayo, assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, qur-aanku wuu idlaaqay, laakiin yaa fasiray? Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intee ha laga gooyey yidhaahdeen? Intaas ha laga gooyey yidhaahdeen, soo maa? Yaddii marka la idlaaqayna saasaa lagu fasiray. Sida raajixa marka waxa weeye ee ugu saxiixsanay tayamumka iyo gugubaysiga waxa weeye yani waa lilwajhi waalkafayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.